Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Qaranka, kusoo dhawaada warkeena duhur. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka oo maanta u ambabaxay dalka Cumaan, halka uu kaga qaybgalayo tacsida boqorkii dalkaasi oo geeriyooday. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kulan la yeeshay wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ka oo looga hadlay tayanta adeega caafimaad ee dalka, iyo wadaxaajood rasmi ah oo la filayo in dalka Ruushka ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya iyo generaalka mucaaradka ee Xaftaar, sida ay sheegtay dowladda Ruushka. Duhur wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ambabaxay dalka Cumaan, halka uu kaga qaybgelayo tacsida boqorkii Cumaan oo geeriyooday. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goordhow ambabaxay dalka Cumaan si uu sharciga iyo saldanada aan walaalaha nahay kaga qaybgalo tacsida geeridii Suldaan Qaabuus bin Saciid bin Taymuur. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey uga tacsiyadeeyey bulshada iyo dowladda Cumaan geeridii naxdinta leed ee ku timid Allah u naxariistay boqorka oo dalkaasi xukumayay muddo nus qarni ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu muddada uu joogo halkaasi uu kaga qayb galo baroordiiqda iyo tacsida loo sameynayo suldaanka geeriyooday. Labada dowladood Soomaaliya iyo Cumaan ayaa leh xiriir soo jireen ah oo ku dhisan taariikh wada walaalnimo iyo wax wada qabsi. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka, waxaana kulankaasi looga hadlay tayanta adeega caafimaad ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Mudane Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa xusay in kulankaasi diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa qorshaha caafimaad ee loo dhan yahay oo muwaadiniinta oo dhan wada gaara.
Maanta halkan waxaan wasaaradda caafimaad ku qaabishay wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka, WHO dadka u yaqaanaan. Waxay ahayd markii hore wasiiradda wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxay dalbadeen dadka iyaga in Soomaaliya loo soo diro sidii wax looga qabto caqabadaha caafimaadka oo wax taagan aan ka tashanno. Waxaad ogtihiin Soomaaliya caafimaadka dadka la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed 50% ka mid ah adeeg caafimaad ma haystaan. Saas daraaddeed waxaan qiimeynaynay oon raadinaynay in loo helo dariiq loo maro in dadka dhammaantood Soomaalida caafimaad helaan. Waxaa la ansixiyey oo dowladdu meel marisay waxaa la yidhaahdo adeega caafimaad oo loo dhan yahay, Universal Health Coverage baa afka ajnabiga lagu yidhaahdaa, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan nahay adeega caafimaad oo loo dhan yahay, taas oo tixgelinaysa dadka Soomaalida oo danyarta ah in caafimaad la gaarsiiyo, iyadoo caafimaadka asaga ah aysan dhaqaalahooda dhaawicin, dhaqaalahooda iyadoon waxba gaarsiin. Waayo dadka Soomaalida waa wada ogtihiin dhammaantood danyar weeye, inta haysata adeeg caafimaadna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, sababo kala duwan ha ahaatee. Waxaan isla aragnay inaan raahno caafimaadku dhaqaale intee la-eg buu haystaa, intuu haysto markaas la yidhaahdo caalamka iyo ummadaha kale oo wax noogu deeqa aan raahno waddankan caafimaadku wuxuu u baahan yahay intaas, matalan 1 bilyan haddaad tiraahdo, haddana 300 milyan aan haystaa camal, mithaal baan ka wadaa. Saas daraaddeed intaas dhiman in dowladdu ka howlgasho sidii lagu heli lahaa. Saas daraaddeed annagu wasaaradda caafimaadku waxaa weeye hadafkeedu in qof walboo Soomaaliya tuulada uu joogo caafimaad asaasiya ku helo, wixii looga baahdo caasimadaha iyo meelaha waaweynna ay yihiin wax looga maarmi waayey in la aado, laakiin nin walboo Soomaaliya caafimaad uu ku helo, khaasatan marka laga bilaabo hooyo iyo dhallaanka. Nimankan WHO ka socda waxay nagala shaqeynayaan taas ayada weeye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa dhiirigelin waxa uu tagay ciidamada xooga dalka ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada AMISOM ee halkaasi ka howlgala. Warbixintan waxaa Buulobarde kasoo diray waryahayaga Zakariya Cali Raage.
Si loo dhiirigeliyo howlaha adag ee ay ciidamada qalabka sida ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya saaxiibadooda ciidamada AMISOM, ayaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan laba neef oo geel ah, kuwaasi oo ugu deeqiyey ciidamada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maalmahani howlo shaqo u jooga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Goobta wasiirada labada neef oo geel ah ay ugu wareejinayeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye xigeenka amniga degmada Buulo Burde Cismaan Geedi Cilmi, ayaana marka hore uga mahad celiyey madaxweyne Waare sida uu soo xasuustay ciidamada.
Rabaa halkan wax hadalaho weynu ma jiraan. Waxaan u nimid munaasabad yar ee iskugu nimid ee madaxweynuhu uu sameeyey labada ciidan, ciidanka Soomaalida degmada Buuloburte iyo ciidanka Hiil Walaal ee ayaguna degmada Buuloburte. Neefee geela uu ku wareejiyey ayaan rabnaa aan isagu nimiday. Ujeedku waa intaas. Marka dee intaasaan rabnay haddii Ilaahay yidhaha, haddana waxaan kusoo dhaweynaa.
Sidoo kale waxaa goobtaasi wadajir ah uga hadlay wasiirada kala ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabelle Geele Isaaq Warsame, wasiirka wasaaradda batroolka macdanta Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan iyo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur oo iyaga madaxweynaha usoo wakiishay in labadani neefo geela ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala degmada Buulo Burde, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Bacdi salaan, qorshaheennu wuxuu ahay labadaas geela ujeedaan waxaan ugu uu madaxweynuhu ugu deeqay in ay ku qadeeyaan ciidamada qalabka sido iyo Heel Walaal, inaan ku wareejino saraakiishii Soomaalida oo taliyaha ururka ahna taliyaha kusimaha taliyaha guutada uu wakiil ka yahay xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidamada qalabka sido iyo walaalaheenna Heel Walaal.
Bacdusalaan, runaantii maanta farxaddooda ayay noo tahay inaan halkaa iskugu imaano ciidamada walaalaha ee Jabuuti ee Hiil Walaal iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runaantii howlaha ay dalka ka hayaan ama ay deegaankan maaragtay Buulobarde ama gobolka ay ka hayaan Hiiraan waa wax aad aad u weyn, waa wax ammaan mudan, waa wax maaragtay dhiirigelin mudan, waa wax maaragtay abaalka ay hayaan oo ummadda ay u hayaan oo waxaan soo koobi karin. Maantana waxaan halkan u joognaa inaan ku wareejino laba geel ah oo ugu talagalay madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Labadaas geela oo gadaasheena ka muuqda weeyaan. Waxaan ku wareejinaa dowlaha yirahda taliyaha kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ururka 41aad iyo taliyaha wakiilka kusimaha ciidamada Jabuuti Hiil Walaal. Runaantii intaa in ka badan waad istaaheshiin insha Allahu tacaalana idima moogin howlaha aad ummadda u haysaan habeenna maalina waa idinla soconaa. Aad iyo aad umahadsan.
Waxaan maanta sharaf iyo sumcad noo ah annagoo joogna degmada Buuloburte in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu maanta u gaday laba halaad oo geel ah ciidamada qaranka iyo ciidamada Hiil Walaal si ay maaragtay uga qayb qaataan imaanshihiisa una dareemaan maaragtay farxad iyo reynreyn. Labada halaad oo geelana maanta insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa wakiilka maaragtay taliyaha ciidamada Hiil Walaal iyo amaanduulaha taliyaha maaragtay kusimaha taliyaha ciidamada qaranka ayaan rabnaa inaan ku wareejina haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, waxaan jecelnahay sidaas inaan nooga guddoontan haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhamme Axmed Faarax Cabdulle oo ku hadlayay afka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde iyo Maxamuud Rooble Barre oo asna ku hadlayay afka ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee lagu kala wareejiyey labadani neef ee geela ah ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Waxaan halkan kala wareegnay marti sharaf uu noogu sameeyey madaxweynaha isteedka laba geela, mid annaga ayaa guddoonnay, midna walaaleen Heel Walaal ayaa guddoomay. Waan ka qabnaa casuumaaddaas madaxweynaha isteedka, isna waa mahadsan yahay, annagana waa ka guddoonnay. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, guddoomiyaha degmada Buulobarde, xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle ka socda iyo madaxweynaha Waare halkan nala jooga isaguna.
Waxaa sharaf noo ah maanta halkaa casuumadda maanta maxay ahayd hadiyadda qaaliga uu noo gartay maanta madaxweynaha Hirshabeelle Waare. Waan ka guddoonnay 100% anoo ku hadlaya wakiil Hiil Walaal.
Askari Cali Raage, barnaamijka Saaka iyo Dunida, degmada Buulobarde.
Waxaa si habsami leh u soconaya barnaamijka Isxilqaan oo dibudhis lagu sameynayo xarumaha danta guud ee dowladda. Waxaana maanta shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Siduu ku waramayo waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Salebaan.
Iyadoo ay shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya qaybta ugu weyn ka qaateen dibudhiska dalka, ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya markii 11aad ka qayb galeen dhismaha madxafka qaranka oo ka mida meelaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay.
Wasaaradda waxbarashada, hiddaha, tacliinta sare maanta waxay qayb weyn ka qaadanaysaa wareeggii 11aad ee barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisaayo goobaha danta guud. Maanta waxaan shaqo oo labooro fiinaha ka qabannay matxafka qaranka oo maaragtay isagana ka mid ah meelaha sida weyn barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay noogu baaqeen in shaqaalaha rayidka ay ka qayb qaataan. Marka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ayadoo maaragtay kaashanaysa cududda shaqaalaheeda, ayadoo howlo badan u yaaliin oo manhajkii qaybintiisa, tirakoobka maaragtay dugsiyada iyo maaragtay howlaha dardargelinta waxbarashada ayadoo howlo u yaaliin, ay haddana maanta qayb weyn ka qaadatay dhisidda ama dayactirka maktabadda qaranka. Sidaa darteeda waxaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed ee wasaaradaha oo dhan ugu baaqaynaa inay barnaamijkan qayb weyn ka qaataan oo maaragtay aan loo kala harin, iyadoo maaragtay ay ku dhowdahay barnaamijkana meelihii la dhisaayey gabagabo ay ku dhow yihiin oo maaragtay sanadkan gudihiisa ay dhammaan doonto oo aan maaragtay u dabaaldegi doono wanaaggii iyo shaqadii la qabtay. Marka wasaaradda waxay ku faraxsan tahay inay ka qayb qaadato barnaamijkan. 10kii maaragtay wareeg hore bay kaga soo qayb qaadatay, kani 11aad waa joognaa. Wareegyo kale ee soo socdana wasaaradda heegan ay u tahay, ayadoo kaashanaysa madaxdeeda iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda, aan loo kala hari doonin insha Allahu tacaala.
Wasaaradda waxbarashadu mar hore diyaarisay agabkii la dhigi lahaa maktabadda qaranka oo hoos timaada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Wasaarad ahaan waa u diyaar garoonay maktabadda qaranka wixii la dhigi lahay, buwaagtii la dhigi lahay, qalabkii oo dhan loo baahnaa maktabadda waa u diyaar. Meelihii maaragtay lagu akhrisan lahaa buwaagta, maktabadda wax kasta oo ay u baahan tahay wasaaradda waa u diyaar garooday. Keliya waxaan sugaynaa in maaragtay ay dhammaato, furahan lagu soo wareejiyo. Wixii ka dambeeyana wasaaradda waa u diyaar garowday iyo madaxda wasaaradda oo dhan diyaaray u tahay insha Allah in maktabaddaas waxay u baahan tahay dhan maaragtay wasaaradda ay dusha u ridatay insha Allahu tacaala. Madxafka qaranka macnaha uu leeyahay Soomaalida waxa weeye in taariikhda Soomaaliyeed, hiddihii iyo dhaqankii Soomaalida lahayd, agabkiisa in halkan caalamka usoo daawasho tagaan, ay yimaadaan, arkaan Soomaaliya ilbaxnimadeeda iyo waxyaabahay u lahayd hidde iyo dhaqan iyo maaragtay waxyaabihii hore, taariikhii hore lasoo maray. Waa taariikhda Soomaaliya oo dhan, taariikhihii hore oo dhan lasoo maray iyo wixii Soomaaliya halgama ay soo martay meelaha lagu soo bandhigaayo, dalxiisayaashu u imaan karaan, daawan karaan. Macnahaas noo leeyahay oo wejiga saxda ah Soomaaliya meesha laga dareemi karo, laga arki karo ayay matxafka qaranka u matalaya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii wax dalkan ku bartay lacag la'aanta ilaa jaamacad aan uga soo baxay Lafoole. Waxyaabaha meelahan maaragtay iman jirnay oo aan buwaagta ka daalacan jirnay markaan qoraynay teesaha ama maaragtay buugga qalinjibinta waxaa ka mid ahayd maktabadda qaranka.
Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa maalin kasta shaqo joogta ah ka haya xarumaha danta guud ee dalku ka soconaya dhismayaal dib loogu dayactirayo, iyadoo dhammaanna xarumahan uu si weyn uga muuqanayo tacabkii shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu xariga ka jaray laan cusub oo uu yeesho bangiga ganacsiga Itoobiya oo laga hirgeliyay dalkaasi Jabuuti. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Jabuuti Mikael Cabdirashiid Barre ayaa warbixintan soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu xarig jirayay bangiga ganacsiga ee dowladda Itoobiya oo maanta laga furay bartamaha caasimadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaaraha dalka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ganacsato isugu jirta Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo kasoo wada qayb galay dhammaantood. Intaa kadib waxaa goobtaasi khudbada ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay maamulaha bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya oo isagu halkan u yimid ka qayb qaadashada xafladda furitaanka bangiga.
It would be more important than fair to declare that Djibouti has a special place in the hearts of Ethiopia. Djibouti and Ethiopia have been enjoying peaceful relations for a long time. Ethiopia was among the first countries to welcome.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Cismaan. Waxa uuna sheegay in bangigani uu wax weyn kusoo kordhin doono howlaha horumarinta ganacsiga ee wadamada isku xirka wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee dalkani Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaan waxaan wax ka weydiinay bal bangigani iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono howlaha ganacsiga labada dal.
Jabuuti iyo Itoobiya wax wada qabsi iyo lase isdhexgal ballaaran oo calaamad u ah dhaqaalaha isdhexgalkiisa ee caam ahaan Afrika, khaas ahaanna geeska Afrika iyay calaamad u yihiin labada waddan. Taasna waxaa keentay oo hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo dhiggiisa Itoobiya. Baryahan dambe sidaad u ogtihiin haddaba maalgelin ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah haddayna ka badnayn ayaa labada dal dhexdooda dhex martay amba socota. Waxay micnuhu yahay xilligaasi waa laba dhaqaale oo isku baahan oo aanan marnaba kala maarmi karin oo isku adeegaya.
Waxaa sidoo kale ugu dambayntii aanu wax ka weydiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo geestiisa ka warrami doona bangigan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay isku xirka ganacsiga ee dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti.
Ethiopia waxa weeyaan shariigeenna ugu horreeya xidhiidh ganacsi, xidhiidh caa'iladeed, xidhiidhyo badan ayaan leenahay iyo isgaadhsiin fara badan, hadday tahay telecommunication, hadday tahay maxaan ku dhaha train, hadday tahay diyaarad, haddii ay 1946kii ayaa la furay Ethiopian Airlines. Dalkii ugu horreeyey ay tagtayna halkan buu. Commercial Bank of Ethiopia waxaa la furay 43 sanadku markuu ah, oo magaca la odhan jiray berigaas National Bank of Ethiopia. Kabacdina 78 baa dib loo furay ilamaan dhowr iyo siddeetankii. Wax dee maamulka ku saabsan baa lagu xidhay bay ahayd. Iminkana waa kuwan soo noqday. Dee wax badan ganacsiga iyo maxaan ku dhahdaa baaci mushtarka dhammaantiis wax weyn buu u tarayaa. Waa kii 12aad in sha Allahu tacaala, kuwa kalena iman doona.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa gobolka Bakool waxa ay gaarsiisay buugaagta manhajka ee dowliga ah. Siduu ku waramay waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Iyadoo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya dhowaantan waday qaybinta manhajka cusub ee dugsiyada hoose iyo dhexe, ayaa maanta ardada wax ku barata dugsiyada ku yaala degmada Xudur loo qaybiyey manhajka cusub. Waalidiinta ardada ayaa sheegay in 30kii sano ee lasoo dhaafay carruurtooda ay wax ku baranayeen Manaahiij iskhilaafsan oo ka turjumaya dana dowlado shisheeye.
Wali ciidanka mahadyaane dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo nin suurtageliyay intii ninshana manhaj cusub muddo 30 sano ku hor ninka dambeyti manhaj walmadaysan oo arday iskuulaal ninshana una arrin dhawaantan iyada ciidanka mahadyaana.
Mayba eed eedanka kamahadnagay ciyaalkii onta wallaka baraay oo buugaagti siyeedaad ilaa i koowaade horti liin haysana oo hadda Ilaahay mahadale niinsheeni. Mayba anka mahadnagaane mahadda koowaad Ilaahay iskule, mahadda lamaadna laanki ha ku shaqeeya iskule.
Dowladdii markii burburtay manaahiij badan yalan kasta walka baradaay intii oo mago iyaalka meel la yaca nagada faden, ko Kenyahay, ko Etoobiyahay, ko Hindiyahay, ko Ingiriisahay, ko mayhay Carabiyahay, isku nooc mahayn.
Ardada oo aad ugu faraxsanaa buugaagta loo qaybiyey ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay aad ugu mahadnaqayaan.
Maybaan mahadnagay dowladda oo manhajka hana deersidii hadda kowtina mayba kadaanay manhaj waaban iska toosanayn hadda eedanka faraxsana manhajka cusub oo hadda toos iska toosan haniin deersi.
Maamulayaasha iskuullada ayaa sheegay in la helo manhaj midaysan ay ka dhigan tahay ummad midaysan.
Runtii una manhajka madaysan yaa walha ka barani markii hore ee sanadoon oo 30-kan sana lamba may buaha wadameedan kaliya may leeraay bugaag jacbur ee lukulukooyay ka intaasaan wala ku dhakaay. Marka eed iyada farxad ninka ata in dowladdii tayn hana deersida bugaag madaysan oo may leeraay manhajki ee hana deer eed iyadan ka faraxsagna. Ee maybaa hoob Ilaahay er rajeeyana unuuna inisidina hana fari oo may leerahay sharcigahay ini un hoob Ilaahay er una mar sii doogna.
Unorta oban maamulkii iskooladii roogi enna iyada ka faraxsagna unna iyo ardadan iyo waalidiintiiba saasaa arta farxaddan farxad la qiyaaso korma ee Ilaahay weelana farxadun fursad iyo jaanis iyo waqti ku faa'iideysan Ilaahay neysamo.
Bahda waxbarashada gobolka Bakool ayaa dowladda uga mahad celiyey juhdiga iyo wakhtiga badan ay gelisay in dalka uu yeesho waxbarasho midaysan, waxayna maamulayaasha, waalidiinta iyo ardada ugu baaqeen in la xafido buugaagtan ayna yihiin hanti dadweyne.
Runtii nasiib wanaagu ini una 30 sano kubacd una helna manhajkii dalka lahaay oo runtii eedan tayaysanoo si qurux badan lahan suubii. Runtii 30-kan sana dowlado laylaha ku dhisaay dalka ku meel gaaray wallahi jaray nasiib malan weeldhanna dowladdan ka guulaysatay ini manhajkii hasuubida laha saara. Run ahaantii hadal dheer anoo an jeediyaana may intaa ku jeediyey ini guddiga waalidiinta iyo maamulada iskuullada mas'uuliyad adag isu saaran sida waajibaadka culus ee wasaaradda hansaartii ama dukumiintiyada dabayaala buugdan.
Eeda farxad inkata in waa markiin ku horeyti una helna manhaj midaysan oo ardaydan iyo macallimiintan bug dhammaantatiida kuwada faa'iidaysadaan dowladda federaalka gaar ahaan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkan ku horey, wasiirka xogeenka, agaasimaha dhammaantatiidiyo eedan kama hadnagaan insha Allahu waa buwagtii hana wada deerti.
Inta wali mahadgaar aan ku nagaanahay intii kaalin ku qaadatay, kii ha qoro, kii ka fekero, kii maarana oo manhajkan hasoonoyntay hanooleeyasha oo wasaaradda waxbarashada reed laan noolayow, intaasoo dhan intaa salaan gaar ahaanad ku dire.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka.
Igoo Raxme Yuusuf Jimcaale ah ayaa idiin tabinaysa warka. Intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah, nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.